Horn Cable TV.
Doctor Cali Saciid Fiqi, Doctor Cali Saciid Fiqi.
Maanta ayaa waxaa la soo gabagabeeyey 26 kursi ay deegaan doorashadu ahayd magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lix kursi ee maanta hoolal ku yaala xarunta madaxtooyada ee magaalada Baraawe lagu doortay ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 057, Hoob 062, Hoob 195, Hoob 251, Hoob 187 iyo Hoob 194. Kursigii ugu dambeeyey ee 26-ka kursi ayaa ku soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo ka mid ahaa musharaxiinta kuraasta 26-ka ah. Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku dhawaaqaya ku guuleystayaasha kuraastaasi.
Ay taariikhdu tahay 17-ka bisha February 2022, waxaan shir jaraa'idkan ugu talagalnay inaan warbixin kooban ka dhiibno hawshii noogu idlaatay maanta, 26-kii kursi oo maanta noo soo idlaadeen inaan warbixin ka dhiibno. Marka hore waxaa Ilaahay mahaddiisa 26-kii si nabad ay noogu dhammaadeen. 4-tii bishii maaragtay February sanadkan 2020-kii ayaa waxaan shaacinay 26 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada labaad ee Baraawe, deegaan doorashada labaad magaalada Baraawe. 5-tii bisha waxaan imaanay magaalada Baraawe, guddiga SID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilowday shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26-kii kursi aan shaacinay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan laba, 13 kursi oo qayb ah iyo 13 kursi oo qayb ah. 13-kii kursi oo ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda aan ay soo dhammaatay 9-kii bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay madlayn inaan toddoba kursi qabanno, si nabad ay noogu dhammaadeen. 10-kii bisha Februaryna waxaan qabannay lix kursi oo kale, sidaas waxay ku ahayn 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13-kii kursi dambe. 13-kii kursi dambena waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadaray inaan qabanno maaragtay maalintii shalay ahayd oo Arbaco ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 13, 26-kii kursi maanta ay noo soo idlaadeen. Lixdii kursi ugu dambeysay aan qabannay. Kursiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa guddoomiyaha hadda haya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, ahna kusimaha madaxweynaha. Si nabaday noogu dhammaadeen 26-ka guud ahaan nabaday noogu dhammaadeen. Waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay lix gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bishaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gebagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, islamarkaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman yihiin keliya.
Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka 11aad ayaa soo xiray doorashada Baraawe ka socotay.
Dhammaan saraakiisha booliiska, taliyaha amniga maaragtay doorashooyinka iyo dhammaan madaxdii kale oo SNA-da iyo daraawiishta iyo kulli waxaan leeyahay iyo taliyaha maaragtay iyo nabad sugidda, dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantiin. Runtii howl fiican aad qabateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale booliiska ka yimid magaalada Baydhabo howl culus ay qabteen runtii si ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashooyinka, marka iyagana way ku ammaan yihiin. Intaas ayaan maaragtay kusoo koobaya.
Guud ahaan waxaa la soo gabagabeeyey 26-ka kursi oo deegaan doorashadu ay ahayd magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 26-ka halkan lagu doortay, lix ka mid ah waxaa ku guuleysatay habeen. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.